Dalka Maraykanka waxaa ka dhacday doorasho si weyn isha loogu wadahayey. Inkastoo weli aanay soo idlaan natiijada doorashadana aan si rasmiya loogu dhawaaqin, haddana waxaa la saadaalinayaa in Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, inuu mar kale kusoo noqon doono xafiiska looga arrimiyo Maraykanka ee Aqalka Cad, kadib markii uu helay codadka aqlabiyadda marka loo eego tirada codadka ah ee uu ka helay doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Donald J Trump ayaa xaqiijiyey inay heleen 51% iyo wax ka badan, taasi oo muujinaysa in xisbiga Jamhuurigu ay mar kale kusoo noqdeen xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka ee Aqalka Cad. 270 inuu gaaro ayaa laga rabaa qofka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka. Trumpna waxa uu marayaa haatan 266 kursi. Sidoo kale codadka uu ka helay shacabka dalka Maraykanka ayaa maraya ku dhowaad 70 milyan oo ruux, taasi oo muujinaysa in Trump uu helay codad badan. Haweeneyda la tartamaysa Trump ee Kamala Harris ayaa iyana maraysa 64,334,076 cod, walow weli tirinta codadka ay socdaan. Waxaa sidoo kale boqoleyda marka loo eega ay maraysaa 47.3%. Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, mar kalena loo saadaalinayo inuu hogaamin doono dalka Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashada ka dhacday waddankaasi, kadib markii uu taageerayaashiisa kula hadlay gobolka Florida ee dalka Maraykanka, halkaasi uu ku soo bandhigay bandhig weyn. Sidoo kalena taageerayaashiisa uu kala hadlay arrimo ku aadan guusha uu sheegay inuu gaaray iyo sidoo kale inuu u mahad celiyey dadka Maraykanka uu sheegay inay doorteen. Sababaha loo saadaalinayo Trump inuu guulaysanayo waxaa ka mid ah in Donald Trump uu helay inta badan gobollada go'aamiye natiijada doorashada dalka Maraykanka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Pennsylvania, Waqooyiga Carolina iyo Georgia iyo kuwo kale. Waana sababta keentay in Trump durbaba loo saadaalinayo inuu mar kale kusoo noqday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Donald Trump oo taageerayaashiisa kula hadlayay gobolka Florida waxa uu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa dadka Maraykanka oo mar kale igu aaminay codkooda, isiiyey mandate cusub iyo waqti aan ku xukumo dalka Maraykanka. Waxaa ka shaqayn doonaa mar kale inaan ka dhigo Maraykanka mid wanaagsan." Iyo hadallo kale oo ka mid ahaa waxyaabihii uu kusoo ololeeyey ayuu kala hadlay taageerayaashiisa Donald J Trump, madaxweynaha la saadaalinaya inuu dalka Maraykanka hogaamin doono. Inkastoo weli aan si rasmiya loogu dhawaaqin natiijada doorashada, haddana waxaa la aaminsan yahay Trump inuu guulaystay. Sababtuna waa in inta badan gobollada go'aamiye natiijada doorashooyinka dalka Maraykanka in xisbiga Jamhuurigu ay heleen. Sidoo kale xisbiga Jamhuurigu waxay ku guulaysteen aqlabiyadda golaha Senate-ka, aqalka sare ee dalka Maraykanka. Durbaba waxaa isoo taraya madaxda caalamka ee hambalyeynaya guusha Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Inkastoo aan weli si rasmiya loogu dhawaaqin natiijada doorashada, haddana waxaa la saadaalinayaa in Trump uu ku guulaystay doorashada dalka Maraykanka marka loo eego halka la kala maraya haatan codadka dadweynaha iyo codadka loo yaqaano electoral vote-ka. Madaxda waddamada caalamka ayaa durbaba hambaliyeeyey guusha Trump. Ra-isul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni waxay sheegtay inay u hambalyeynayso hogaamiyaha la doortay ee Trump. Ra-isul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, ra-isul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO Mark Rutte, madaxda waddamada Australia iyo dalal kale oo caalamka ah ayaa durbaba hambaliyey guusha Trump. Guddiga doorashada dalka Maraykanka ayaa laga sugi doonaa inay si rasmiya ugu dhawaaqaan natiijada doorashada kadib markii la dhammeeyo tirinta codadka oo haatan socota. Sida muuqatana waxay u eg tahay Trump inuu mar kale ku soo noqday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump waxaa lagu tilmaamaa inta badan nin aan jeclayn dadka soo galootiga ah, isagoo inta badan khudbadihii uu kusoo ololeeyay ay ku jirtay inuu dalkaasi ka saari doono dadka soo galootiga ah iyo dadka sharci darrada kusoo galay iyo kuwa haatan doonaya inay soo galaan, iyadoo la ogaa horay inuu wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto dadka ka yimaado inuu ka mamnuucay dalka Maraykanka inay galaan. Guddiga doorashadu markii ay si rasmi ugu dhawaaqaan inuu Trump ku guulaystay doorashada dalka Maraykanka, waxa uu Trump xilka la wareegi doonaa horraanta sanadka soo aadan 2025, sida uu qabo dastuurka dalka Maraykanka, markaasi oo si rasmiya uu xafiiska u bannayn doono Joe Biden, hogaamiyaha haatan xafiiska jooga ee dalka Maraykanka, iyadoo si rasmiya xilka loogu wareejin doono hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, oo mar kale fursad u helay inuu noqdo madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.